Wuxuu ahaa raggii meesha la yidhahdo Gadar joogi jiray.
Waay.
Marka raggaa Gadar nin walba bidaaqad buu lahaayo, mushaharada marka ay qaataan waxa weeye waxa laalaya wixii ay shaqaysteen marka ay karafaano yaryar oo karaysteen ka jaraan, baaqiga waxay ku wareejin jireen niman lacagta SNMta ururiya.
Waay.
Wuxuu yidhi maalintii dalka la soo galay baanu aniga iyo nin aanu saaxiib ahayn buu yidhi, oo saaxiiba lilaahi aanu ahayno, ragga aan habeen iyo maalin seexanno ololaha ku jira aanu ahayn baan nidhi dalkeenni waa kaa xoroobay ee dee balayno dhulkii tagno innagoo nabad qabno oo fekerkeenni oo shaqaynaya aynu aragnay.
Sax.
Wuxuu yidhi 92-kii baanu ka soo degnay Berbera.
Waay.
Wuxuu yidhi anigii ninkii qaadhaan wadaagta aanu lahayn ee aanu qaadhaankii dalka lagu qabtay wada bixinaynay waanu isu soo tallaabi kari weynay buu yidhi, oo Burcaa nina daanta galbeedka ka fadhiistay, nina tabariga.
Waay.
Wuxuu yidhi maalintaasaan ogaaday buu yidhi wax allaale iyo waxa laysku hayeyba dad danaystayaal oo dana gaarali inay doonayaan inay dadka baabiyaan xalaasha ah ee nadiifta ee qalbigooda wanaagsan yihiin.
Sax.
Inanka in lacagtaa dadkaa laga ururinaya masaakiinta badidooda dhiikarku wada dilay, lacagtaa laga ururinaya badidooda markii la yidhaha Habar Jeclay Habar Yoonis baa islaysay, intii qurbaa joogtay dhiikar baa ku wada dhuftay iyo daqab. Lacagtaa la ururinaya inanka waxa weeye Xaaji Waraab Cadda Alle raxme u soo qaadi jiray lacagta qaaraanka Habar Jeclada, waxa weeye lacagtaasaa Dir Dhaba loogu keeni jiray oo akoon lagu soo maxlaalay Jabuuti oo Dir Dhaba lacag lagaga qaadaa baa loogu soo shubi jiray, oo iyadoo raggii Adsarme Alle raxme Muuse Bidaar lahaa ee Aadan Seebaan lahaa ee doolaalkaa maanta dhaawacaa lahaa ee waxa weeye Cilmi Faqash lahaa ee Allah u naxariistay raggii waxa weeye haddaan ku idhaahdo maanta sirta aan hayo ee Suldaan Dabadqaarow, waxaan hayaa ina Dhiif hooyadii Allah u naxariistay ninkii aad ogeydahay liqin. Ina Dhiif hooyadii oo jawaan dhuxula iibinayso oo xanuunsanayso indhaha wax u jeexa u baahan oo loo dawanayo. Halka buunina uu ka samaystay baraagaha uu ku dabaasho.
Sax.
Waxa weeye lacagtaasaa loo keeni jiray oo iyadoo bir iyo dollar bale uu afarta jeeb ka buuxsan jiray oo taariikhda SNMna cidi kuma qabsan jirin oo waxa laala wuxuu u arkay inay reer bari yihiin dadku ku diri jiray, wuxuu odhan jiray war bay naga qaadayaan wayna basaas ila tuun baa ugu jirta meele.
Haay.
Qofkaba hadduu soo eegalayaa Cergaabuu ka yimi oo ka soo goostay ama Caynabuu ka soo goostay ama Garadaga, wuxuu soo odhanaya waxaanaad guranaysaa la odhanaya oreedhe dee lacagta sidan isaga cuni maysaan, faranta hala tago. Soo ma ogid?
Hahay.
Marka waa inaan qof ka daba hadlino, waa ninka soo saaray dacayadda layaa Muuse Qoridoon.
Sax.
Haddaba waa Muuse Abukorkaa 9-ka bilood waxa weeye Gooja Cadda u taagnaa dhimashada.
Sax.
Waa ninka soo saaray oo Muuse Qoridoon iyo meesha inagu soo gelin waa dad tiro badan oo balaayaha oo waxa weeye ninkii la odhan jiray Hurre Uduraxmiin waa la wanjaray markuu diinta ku dhimanayay waxa lagu soo
Hurre. Hurre. Hurre.
Cergaabo ka yimi macalinka waa la wanjaray, soo ma ogid?
Nacam, diinle.
Annaga reer Yooniska waxaa soo tallaabay waxaa kornay laa ninkii Yuusuf Cali Dhegmadoobe la odhan jiray maalinta la yidhahdo Xaydh Dacato ayuu wuxuu nagu yidhi dhabarjabin baanu soo samaynaynaa banaanka kusii jira.
Sax.
Yuusuf Cali Dhegmadoobena kaanuu bannaankuu ku maray isagoo nin dhaawaca sida.
Sax.
Marka waa la iswada yaqaanaa, waa la iswada yaqaanaa. Waxa iminka maalmahan waxaa la sheegayaba inuu xusbigii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wixiiba inuu ka yimi oo uu yidhi waxaan ahay maayarka Caynabaan ahay oo Maxamed Abukar baa Caynaba lahaan jiray.
Gurya Ilaahay siiyo.
Yani waa naf meel
Waa naf meelay ka baxdan weyday.
Ha, yani markuu qofku waashe ee wax qabto oo u talaho ilaa wareedha fadhiisooro xilligii aad dardaarmi lahayd baa la gaadhay, orodoo fadhiiso waxaa tahay ormada iyo cafiya. Waa ninka yidhi caynamadii hore waxaa lahaan jiray Maxamed Abukar iyo Dhulbahante. Markaa ile iminka annagaa haysanay ma anagu talow naga kaxaynaya talow oo naga eriyaya.
Wallaahi waa cajaayib.
Ya.
Waa cajaayib.
Waa ninka nacas, waa ninka nacasnimadiisa iyo Dhulbahante.
Mamaayarkii Caynabuu noqday.
Ha, waa ninka nacasnimadiisa Habar Yoonis iyo Musa Abukar iyo Cumar oo wuxuu ku sameeyey iyo dandarrada uu laayay uu og yahay.
Ha, wallahi.
Waxa weeye oog soo seexday, oog soo seexday yidhi xisbigii Kulmiyaan ahay oo abaabul dagaal baynu ku jirnaa. Yar yar unbaa dul maray, yar yar dhalinyaro oo biciidaa baa dul maray. Dhimashada Musa Abukar waa imisa? 860. Reer Daahirkana ma oynin, habeenkii soo guray oo soo cararay. Ya, marka iminkana waan ogahay kii xumaaye oogada xumaaye Ee Kaasaali la odhan jiray buu ku gabanayaa oo maalinba dee qof baa kaadh laga xoqdaaye oo lagu yidhi meygaagle iyo Buuhoodle weerar. Laakiin annagu odhan mayno dadka reer miyiga ah isku dhimanaya walaaladaya. Waxa weeye habar jalana ha ahaado, Dhulbahantana ha ahaade, dadka aan walaalaha nahay isku dhimanaya. Maanta adduunka waxaa laga wada hadlayaa qof nool sidii loo badbaadin lahaa, qof dhintay, qof nool sidii loo dili lahaa maanta lagu doodi maayo, faanna inoo geli maayo. Haddaynu wada xambaarsan nahay gabayadii nacasnimada ahaa ee dadkii juhulada ahaa ee casri jahliga ee maalin baa mid igu yidhi gabay baan marinayaa oo gabay baan hayaa, gabayo reeryaheennaa baan hayaa. Markaasaan bal ii sheeg. Wuxuu yidhi hooyaalaye hooye geeliyo annagii markaa intaanu dhacnay ninkii watayna dilay hooyaalaye hore. Waxaan ku idhi nin geel dad aanu lahayn qaatay oo kriminaal oo wax dilay baad iiga dhigaysaa faan iyo taariikh. Miyaad adduunku wuxuu ku faanaa siduu dayax gacmeed u samayn lahaa iyo siduu gaari u samayn lahaa iyo siduu raashin u beeri lahaa. War jahligani dhaafi, aniga jahligani dhaafiyo wax tacliina ila kaale oo wax laga faa'iido. Waayo qofka qofna waayaha ka dhiga mutacallin sidiisa waa professor oo dhibaatada u arkaa, qofna waa qof dhibaatada looga sheekeeyo buug iyo qalin u qaata. Annagu waxaanu ahayn raggii dhibaatada soo arkay ee waxa weeye SNMta aad sheegaysaa shaqo qaran ka dhigatay, iyagoo aan mushaaharo la siin, iyadoo aanay dirays lahayn, iyadoo aan la tababarin, iyadoo aanay cusbitaal lahayn, iyagoo aanay raashin haysan, iyagoo aanay waxaan u lahayn khibrad. Raggii shaqo qaran lagu dagaalgeliyey ee layidhi SNM waxa idiin keentay qorigii waa isu dhiiba kaxeeyaanu annagu ahay.
Sax.
Waxa weeye jaamacadda annagu buug iyo qalin umaanaan qaadanay, si life aanu u dhiganay oo practical ah.
Sax.
Marka maanta waxaanu teergaraynaynaa mar haddaanu soo aragnay xumaan iyo dhibaato. Waxaan xusuustaa halkaa Wadaamo Goyo marka la yidhaahdo ciidamadaas soo gelaya qoladan Cumar iyo Musaa Bukar iyo Solomudug ay awrta soo heriyeystaan. War awrta xaggaa ku wada? War baabuurta naga gubin, waa intaan shaah madow baa noogu daran, shaah madow baanu ka baarbaan waa gaari ninkii lahaa wato soconaya. Halka inanka ahayniyona ina bixine reerahooda ay qamandida cuni jireen, misirta waxa weeye saddexda waqtiba ay misirta cuni jireen.
Nacam.
Annaga kuwa iyagu laamigay sidaa u dul taagnaayeen sida gorgorka oo gaari xabadi ku dhacday unbay sugayeen intaan darawalku dhiman inay wax kala degaan.
Sax.
Marka adduunku marka uu qofku khasaaraha soo arkay uu soo arko khasaare wuxuu leeyahay waxa wanaagsan inuu ku soo noqdo dadka baaqiga hadhay la badbaadiyo.
Sax.
Waynu ognahay Ruush iyo Jarmal iyo waxay isku sameeyeen Faransiis. Raggay kala fuuleen. Dhaydhaydh bay la baxeen. Meesha ilaahay Biljam haddaad tagto, Biljam siday u dhan tahay dhulku intuu leegayay 75% waa xabaalo, dad baa ku aasan.
Bal ka war.
Waa laga heshiiyey maanta, lacagna way wada leeyihin, baasaboorna way wada leeyihin. Waxa weeye maaha dadkan wada dhashay ee masaakiinta ah, nin 200 oo sannadood gaadhayo noolaanaya inaguma jiro.
Sax.
Dadkan masaakiinta ee wada dhashay in noloshooda maalin walba colaad lagu soo afjaro iyagoo aan Falastiin iyo Israa'iil isu ahayn waa wax laga fiican yahay wey.
Sax.
Waxaynu diyaar u nahay gacan kudhiglayaasha inaynu iska qabanno. Waxa la gaadhay xilligaynu gacan kudhiglayaasha iska qaban lahay. Laascaanood Hargeysa ugu xidhnaan mayso container maadaama ay Hargeysaba Xamar hoos tagto. Laascaanoodna waa gobol Xamar hoos taga wey.
Good.
Annaga waxaan rajaynaynaa Caynabina inay Xamar hoos tagto, Ceelaf Weyna inay Xamar hoos tagto. Kulligeen waynu isbaam weyne, waa sheekadii 60kii inaynu Xamar iyo nimanka Hawiye isaga tagno. Iyagaa maanta dagaalka u ah waayo arago ee qofku isagoo nool oo qayilaya isqarxinaya oo Hollywoodba soo dhameeyey inaynu iyaga iska dhex gallo wey.
Sax.
Waayo innagu wixii aynu wadnay ka soo shaqaynanay waa isku indha buuxin weyn. 33 sannadood dowladdii aynu soo wadnay oo Somaliland aynu soo wadnay, mar haddii airportkii Burco korneylkii ku dhintayna hooyadii maanta dhakhtar indhaha u jeexa ay laadahay, airportkiina aanu shaqaynayn, halkii carruurta iskuulka waxa weeye dooxii laga xidhayna waxa weeye tijaartu ay bariish uga dhisayso. Anigu Somalilaanta ay inoogu maqantiin carruurteenna laynaysa aanan garanayn iyo dadkeena reer miyiga baabinaysa aanan garanayn.
Sax.
Dadka waxaan farayaa reer miyiga, waxaan farayaa dagaalkan waxa weeye waa dagaal calan casaysan oo wanjalaysan oo cuqdiyaysan oo musixiraysan. Reer miyigow dagaalkan ka tanaasula.
Ka tanaasul.
Ka tanaasula, waa la noolaan doonaa. Ma inaguma cusba Habar Jeclaya Dhulbaantay inay colaad waxa weeye si nacasnima inta loo soo geliyo nin waxa weeye soo degay oo dariiq iska maraya inta la dilo hadhow dadku islaayaan oo ummadaa ay u wada dhimato.
Sax.
Marka ku tashada waxa weeye dadka wixii nool inaynu badbaadino ku tashada. Waxaan farayaa
Adeero, mid kalena waa ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa ninka Yurub oo dhan maray baa tahay, sharciga Yurubna waa taqaanaa. Si Dhulbahante laynoogu sii diro nin Habar Jeclaa baa la yidhi Dhulbahantaa sharcigii ka qaaday. Sharciga lagaa qaadi karaya adaa Yurub meel walba maray, Germany maray, Norway maray.
Cidina cid sharciga kama qaadi karto. Waxaa dhici kartaa in sharciga qofka laba arrimood baa sharciga qofka looga qaada.
Waay.
Waxa weeye inuu interview galo, markuu interview galo wixii uu sheegtay lagu qanci waayo.
Sax.
Iyo Iyo inuu nationalka waxa weeye ka galo, waxa weeye faro waddan kale oo laba dal rabo inuu laba sharci ka wada qaato. Labadaas system weeye, waana la ogay Soomaaliya. Anigu nin baan saa u eegayo, nin maxaa yeelay interview laga qaadayo, ninkii ka qaadaye maxaa ahaa, wuxuu yidhi